Kulan haboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu eegi doonaa xaaladda xilligan cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamayo in dowladda Soomaaliya ay si weyn ciidamo ugu soo dadguranayso gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu arkay ciidamo hor leh, tani oo dhanka kale si weyn xilligan ay usii muujinaysa cabsidii laga qabay in gudaha magaaladaasi dowladda Soomaaliya tillaabooyin ay doonayso inay qaado ay ka dhashaan ficilo iyo sidoo kale dagaalla toosoo gudaha magaaladaasi ku dhex mara mucaaradka hubaysan uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo in haatan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay bilaabeen inay si toosa baraha bulshada hanjabaad ugu jeediyaan madaxda xilligani sida weyn u dhaliishana qaabka doorasho iyo sidoo kale qorshaha xilligani dalka lagu hogaaminayo. Waxaa si weyn loo arkayay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo si toosa dagaalka ugu soo biiray. Yabo ayaa si toosa u sheegay in haatan aysan suurtagal noqon karin qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso, isagoona si toosa u tilmaamay in haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabanayso doorasho iyo sidoo kale doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa inay dalka ka qabatay. Inuu Yabo ku tilmaamay inaysan jirin cid xilligan awood u yeelan karta inay si toosa sursaag ugu samayso. Waxaa dhanka kale uu si toosa u tilmaamay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Banaadir in iyagu si weyn xilligani ay xil iskaga saarayaan kahortegidda cid kasta oo isku dayda inay gobolka Banaadir ka hor istaagto shacabka ku dhaqan doorasho ay doonayaan inay ka qayb qaataan iyo sidoo kale inay codkooda dhiibtaan. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya in gudaha magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay ka wadaan abaabul dhan kasta oo la tilmaamay inuu yahay mid xilligani si weyn la doonayo in lagu weeraro af iyo sidoo kale adin labadaba mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka ee haatan ah mucaaradka kuwooda ugu cadcad ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inuu Muqdisho kulanba kula qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin reerkiisa. Waxa uu labadaba si toosa ugu sheegay inay dagaal muhurto noqon doonto caasimadda, iyo sidoo kalena uu tilmaamay in si doorasho looga qabto dalka uu ku qasban yahay cid kasta oo hub sida tahay kuna sugan caasimadda dalka inuu hubka dhigis ku sameeyo, awoodna arrintaasi ay u leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu si toosa madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu wacad ugu maray cid kasta oo isku dayda inay si weyn ugu hor istaagto qorshihiisa xilligani doorasho inay noqon doonto mid gacantiisa aan ka marmi doonin iyo sidoo kale mid uu tilaaba ka qaadi doono. Saraakiil iyo sidoo kale xubno isaga daacadu ayaa la tilmaamay inuu kulamo la qaatay, iyagana waxa uu si toosa u tilmaamay inay u diyaargaroobaan ka hortegidda qorshe kasta ee lagu fashilinayo doorasho xilligani la doonayo inay ka dhacdo caasimadda dalka. Waxaana si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamaya ololihiisa xilligani Muqdisho inuu yahay marka ugu horreysa in haatan mucaaradka hubaysan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee uu sida weyn u hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubka dhigis lagu sameeyey iyo sidoo kale in lagu weeraro guryaha ay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ah mid madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan ay u arkayaan inay tahay mid ay gebi ahaanba meesha uga saarayaan hubanti la'aan doorasho oo ka dhacda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu goodiyey haddiise uu Muqdisho uusan doorasho ka qaban karin inuusan doorasho suurtagal noqon karin inuu ka qabto geyga Soomaaliya. Waxaa dhanka kalena tilmaamay in dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho ay si toos uga wado olole xoogan oo la tilmaamay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu qasbay inay ka qayb qaataan, kaasi oo ah in si weyn xilligani bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir dadka ku dhaqan lagu dhiirigeliyo inay qaataan kaarka aqoonsiga. Hay-adda aqoonsiga ee kaarka ee Soomaaliyeed ee loo sameeyey ayaa la tilmaamay in olole xoogan iyadana ka wada magaalada Muqdisho. Ololaha xoogan ee ka wada magaalada Muqdisho ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu yahay qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee laga leeyahay in xilligani dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho la diiwaan geliyo si doorasho qof iyo cod ah si weyn uga qabsanto gudaha magaalada Muqdisho. Xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagu si aan gabasharan uu sheegay haddii hal xisbi uu doorasho qabsado inay ku qasbayn xisbiyada kale ee dalka inay iyaguna doorasho qabsadaan. Taasina waxa uu ku sifeeyey inay tahay wax maanta ay ka shaqaynayaan xubnaha xilligan hogaaminaya dalka ay tahay mid khatarteeda wadata. Sheekh Shariif waxa uu si weyn uga digay dalka inay ka dhici karaan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda, aysan jirin cid damaanad qaadi karta doorashooyinkaasi in lagu heshiiyey iyo sidoo kale in lagu midoobay intaba. Waxauna tilmaamay taasi inay tahay mid xilligani si weyn u abuuraysa xaalad khatara iyo sidoo kale fashila soo degdego oo qaranku xilligani si toosuu dhabarka ugu rito. Xaaladaha cakiran ee ka taagan caasimadda iyo sidoo kale fashilada sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa ayaa la tilmaamaya xilligan inay u muuqanayaan kuwa sii xoogaysanaya maalmihii ugu dambeysana si weyn u muuqatay.
Dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale hadallo si weyn hawada la iskugu marinayay inay ka digayeen in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed kuwooda waxgarta. Odayaal dhaqameedyo iyaguna la tilmaamay inay kulan la qaateen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa u sheegay Sheekh Shariif inuu si weyn uga baaqsado dagaal adag oo gudaha magaalada Muqdisho uu kula galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay si toos ugu sheegeen in guryaha iyo sidoo kale goobaha uu ka degan yahay caasimadda aysan jirin cid xilligani fasax u haysatay inay duulaan ku qado, iyo sidoo kale inuu yahay xildhibaan xilligani xasaanada leh, madaxweyne dalka Soomaaliyeed wax badan u soo qabtay, iyo sidoo kale nin xilligani ku aastaysan difaacidda dalka iyo sidoo kale wax ka qabashada waxyaabaha argagixisada iyo sidoo kale xilligani horumarinta dalka la xiriirta. Odayaasha kulanka la qaatay Sheekh Shariif ayaa dhanka kale u sheegay in sidaasi si la mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay u sheegayaan inuu ka baaqsado duulaan uu ku qaado madaxdii isaga ku horreeyey guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Balse waxaa si weyn u soo baxaysaa inay muuqanayso khatar weyn oo la xiriirta in Villa Soomaaliya ay si weyn u qorshaysay in dagaalkani uu yahay midaan kalaabasho lahayn, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu dhexda u xirtay in cid kasta isku dayday qorshihiisa xilligan ee boobka doorasho ku salaysan inay fashiliso inuu gacantoola tegi doono, xilli dhanka kale ay muuqato inay Villa Soomaaliya jahwareer iyo sidoo kale fashil xoogan haatan si toos u wajahayso. Caasimaddu waa goobta sida weyn layskugu hayso, balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya haatan inay haysato waxyaabo isagu horey u sameeyey xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Si weyn bulshada Soomaaliyeed waxay u xasuustaan dagaalkii adkaa iyo sidoo kale madaxweynuhu habeen iyo maalinba inuu u soo jeeday inuu dagaal adag la galo dowladdii isaga ka horreysay, iyo sidoo kale in gudaha magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalamay ciidanka qaranka. Mirinaayo iyo sidoo kale goobo badan oo si weyn u caanbaxay xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa ahayd halka maleeshiya beeleed uu si weyn ugu aruuriyey madaxweynaha maanta. Tillaabooyinkii shalay uu qaaday iyo sidoo kale hadaladii shalay uu warbaahinta ka sheegayey, kuwa maanta isaga ka dabacsan kuwa lagula hadlayo ayaa weli si weyn la tilmaamaya inuu madaxweynuhu u leeyahay dulqaad iyo sidoo kalena si weyn ugu adkaysto, xilli dhanka kale ay bannaanka u soo baxayaan arrimo la xiriira dhaqaaqyo iyo sidoo kale siyaasado si weyn xilligani la tilmaamay villadu inay adag tahay inay si toosa haatan ugu dulqaadato inay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Xubno siyaasiyiin ah si weynna mug iyo miisaan culus ugula siyaasadda geyga Soomaaliya ayaase la tilmaamaya inay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho maalmaha soo socda. Tani waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso mid xaaladda si weyn uga sii dari karta iyo sidoo kale mid xilligani dhanka kale abuuri karta culayska Villa Soomaaliya oo si weyn ugu sii kordha, iyo sidoo kale xaaladda Villa Soomaaliya u muuqata mid hubantilaana, sidoo kalena bannaanka keenta qorshe kasta oo fashil, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay si weyn u dareento xilligani xaaladdu inay u muuqato mid qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha haatan ay sida weyn iyagu meesha u dhigteen mid ay ka culus ay la kulmi karaan tiimka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii waxay xilligan u muuqanayaan xilli dagaal iyagu ay gudaha magaalada Muqdisho kula galeen dowladdii ka horreysay xukunka iyo sidoo kale talada dalkana ay ku heleen inay maanta aqbali la'yihiin sidii iyagu ay shalay sameeyeen in xilligani lagu sameeyo, iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay Muqdisho ka sameeyeen in haatan iyagana ay la kulmi karaan, iyo sidoo kale dowladdii iyaga ka horreysay waxyaabihii jagboyntiyada ahaa iyo sidoo kale mucaaradadii ee sida weyn ugu sameeyeen haatan inay u adkeysan lahayiin in gudaha magaalada Muqdisho si toos iyaga loogu sameeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa ayaa la tilmaamay kulamada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho inay xilligani laqi la'yihiin in Sheekh Shariif iyo sidoo kale Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale siyaasiyiin kale Muqdisho ay si toosa uga dhex baabulaan maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya looguna yeeray Badbaado Qaran. Madaxweyne Xasan tani waxay u ahayd mid ay si weyn ugu barteen bulshada Soomaaliyeed, iyadoona madaxweynuhu la tilmaamay xilligaasi xitaa inuu warbaahinta ka sheegi jiray hadallo ay ku adag tahay madaxda maanta inay warbaahinta ka sheegaan. Heshiisyada tirabeelka ee sida weyn iskaga soo horjeeda ee la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan ku dhisnayn dowladnimo, sidoo kalena aysan ka muuqanin xilligani in arrintaasi ay tahay mid isu weyn bulshada Soomaaliyeed ugu bogan, ayaa la tilmaamaya in madaxweynuhu xilligani ay tahay caqabadaha sida weyn u horyaalla iyo sidoo kale fashilada ay adag tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga tallowdo. Xilli dhanka kale magaalada Muqdisho la tilmaamayo in si weyn dibadbaxyo uga dhacay iyo sidoo kale kuwa abaabulkooda haatan la tilmaamayo inuu si weyn uga soconayo caasimadda dalka. Dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay dhigayaan ay ku doonayaan inay gebi ahaanba si weyn uga hor yimaadaan tallaabo kasta ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Arrimaha madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani adagtahay inay isqabadsiiyaan su-aalaha badanna laga weydiinayo, waana shacabkii caasimadda oo haatan ay ku dagaalamayaan inay doonayaan inay doorashada qaybi ka noqdaan, iyo sidoo kale iyagii ay gebi ahaanba kala dhinteen, maadaama la tilmaamay shacabka ugu badan ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ay barakac xooggan u geysatay dowladda madaxweyne Xasan. Shacabka caasimadda muddooyinkii ugu dambeysay waxay dhibanayaal u ahaayeen Ganacsato, xubno siyaasiyiina iyo sidoo kale xubno la tilmaamay inay yihiin qoyska madaxweynaha, kuwaasi oo lagu eedeeyey barakicinta loo geystay kumanaan shacaba iyo sidoo kale soo faagidda qabuurihii dadkii geeriyooday. Dhammaan arrimahaasi waxay hayeen astaamo dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogani ku ah dowladda Madaxweyne Xasan, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo in madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu taasi la tilmaamay dhaliilaha loo jeedinaya ay yihiin kuwo ay dhagaha ka furaysanayaan, sidoo kalena ay ka doorbidayaan ammaan shakhsiyaad xilligani ka mid ah xubnaha dowladda Soomaaliya ay warbaahinta si toos uga sheegayaan. Waxaa muuqanaysa isku dhexyaac iyo sidoo kale fashil xooggan oo dowladda ka muuqda, iyadoo la arkayay wasiirkii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo ku adkaatay inuu ka jawaabo tan iyo markii loo dhiibay wasaaraddaasi fashilada iyo sidoo kale jabka iyo sidoo kale xasuuqa ku dhacay iyo burburka ciidanka qaranka Soomaaliyeed, inuu u muuqanayo maanta in xalfado lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho uu mikrofonka ka sheegayo in la qabanayo doorasho qof iyo coda, shacabkuna ay diyaaru yihiin, taasina ay tahay mid ay xilligani doonayaan inay si toos ugu rumeeyaan riyadaasi Madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamay in wasiir Cabduqaadir ay ku adkaatay inuu ka jawaabo xilli loo baahnaa inuu su'aalo badan uu ka jawaabo oo ku saabsanayd markii ciidamada qaranka dhowaan lagu laayay Raas Kambooni, taasi oo la tilmaamay inay ku qasabtay inuu gebi ahaanba warbaahinta ka dhunto, iyo sidoo kale in la tilmaamay in dhacdooyinkaasi aysan jirin cid ka jawaabtay iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhiggo arrintaasi inaysan jirin cid mas'uuliyaddeeda qaadatay oo si toosa u sheegtay intaba. Wixii warar ee ka soo kordha xalka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cabsida laga qabo halkaas inay dagaalla ka dhacana, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta ee arrintaasi ku saabsan.